بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. القياس، القياس، qiyaaskii ayaynu maraynaa. Adilada daliilkii ugu dambeeyey ee afraad, waxyaabaha la deliishado kii ugu dambeeyey ee afraad ayaynu maraynaa, waana alqiyaas. Wa ama alqiyaasu, qiyaaskii, fa huwa qiyaasku radulfarci, waa faraca u celintiisa, ilal asli, asalka dib loogu celiyo, filxukmi, xagga xukunka dhexdiisa, bicilatin, bisababi cilatin, cilad sababteed, cilladda oo tajmacuhumaa, labadoodaba kulminaysa. Wa huwa qiyaasku yanqasimu, wuu qaybsamayaa, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayuu u qaybsami. Qiyaasu cilatin waa qiyaaska qiyaasu cilaha ah, wa qiyaasu dalaalatin iyo qiyaaska qiyaasu dalaalaha ah, wa qiyaasu shabahin iyo qiyaaska qiyaasu shabaha. Saddexdaa qiyaas. Fa qiyaasulcilati, qiyaaska qiyaasulciluhu, maa kaanat, waa ka ay tahay, alcilatu, ciladu, fiihi, dhexdiisa, muujibatan, mid waajibinaysa, lilxukmi, xukunka. Wa qiyaasu dalaalati, qiyaaska qiyaasu dalaaluhuna, huwa alistidlaalu, waa deliishi, biaxadi nadiirayni, laba isku mida midkood la deliishado, cala alaakhari, ka kalena loo deliishado. Wa huwa an takuuna, waa inay tahay, alcilatu, ciladu, daalatan, mid ku tusaysa, cala alxukmi, xukunka mid ku tusaysa, walaa takuunu yayna ahaanin, walaa takuunu ayna ahaanin, muujibatan, mid waajibinaysa, lilxukmi. Wa qiyaasu shabahi, qiyaaska qiyaasu shabuhu, huwa alfarcu, waa faraca, almutaradidu, dhex noqnoqonaya, bayna aslayni, laba asal dhexdooda. Fa yulxaqu, waxaa la haleeshiin, biakharihimaa, kooga ugu badan, shabahan, xagga shabaha, bihi, isaguu shabaho. Walaa yusaaru ilayhi, laga yeeli maayo oo loo kaxayn maayo, maca imkaani maa, kii suurtagelnimadiisa miciisa, qablahu, ka horreeyey. Ka ka horreeya hadduu suurtagel yahay lama samaynayo, loo laga yeeli maayo xaggiisa. Wa min shardi alfarci, faraca shuruuddiisa waxa ka mida, wa min shardi alfarci, faraca shuruuddiisa waxa ka mida, an yakuuna, inuu yahay farucu, munaasiban, mid munaasib u ah, lilasli, asalka mid munaasib u ah. Wa min shardi alasli, asalkana shuruuddiisa waxa ka mida, an yakuuna, inuu yahay, haabitan, mid sugan, bidaliilin, daliil mid ku sugan, daliilka oo mutafaqin calayhi, laysku waafaqsan yahay, bayna alkhasmayni, labada doodaya dhexdooda. Wa min shardi alcilati, cilada shuruuddeeda waxaa ka mida, an tadarida, inay qiyaasoobayso, fii macluulaatihaa, kuwan macluulaadkeega ee ciladu ay ku jirto dhexdeeda, oo falaa tantaqidu, yayna burin, lafdan, lafdi ahaan yayna u burin, walaa macnan, macno ahaanna yayna u burin. Wa min shardi alxukmi, xukunka shardigiisana waxaa ka mida, an yakuuna, inuu yahay, mithla alcilati, cilada oo kale, fi nafyi, xagga anfinta, walihbaati, iyo xagga ihbaatka ee sugidda. Waalcilatu, ciladu, hiya aljaaliba, waa ta soo jiidaysa, lilxukmi, xukunka. Waalxukmu, xukunkuna, huwa almajluubu, waa ka la soo jiidayo, lilcila, cilada darteed loo soo jiidayo ama xagga cilada loo soo jiidayo. Waxaynu culimahaynaa alqiyaas oo daliilkii afraada. Adilada waxaan soo qaadanay alkitaab waa kow. Adilada waxaa kaloon soo qaadanay alijmaac waa laba. Adilada waxaa kaloon soo qaadanay alakhbaar ama asunna waa saddex. Saddexdaa qaybood oo waxyaabaha aan deliishanayno ah ee axkaamta aan u deliishanayno, saddexdaasaynu soo aragnay. Kii ugu dambeeyey waa alqiyaas. Qiyaaska waa la deliishadaa. Waxaynu ku garanaynaa in qiyaaska la deliishanayo nebigu sala allahu calayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal markuu Yeman u dirayey, su'aal ayuu rasuulku Mucaad weydiiyey. Wuxuu idhi: Mucaadow, haddii shay uu kugu soo banbaxo, shay haddii dhacda haddii laguu keeno, sidee baad u xukumi? Mucaad wuxuu yidhi: Ilahay kitaabkiisaan ka baadhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: Haddaad ka weydo ka warran? Wuxuu yidhi: Sunnaha rasuulka ayaan ka baadhi.
Waxaa lagu yidhi haddaad ka weydo ka waran. Wuxuu yidhi waan dadaaliyo nusuusta kay ugu dhowdahay, ama xagga qur'aanka ha ahaado ama xagga axaadiista ha noqde e ayaan isku day inaan haleeshiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laabta ayuu kaga dhuftay gacanta. Markaasuu yidhi waxaa mahadle Allaha waafajiyey rasuulkii rasuulka Ilaahay diray xaqa iyo wanaagga. Waxaynu ognahay in la qiyaasanayo meelo badan iyo axkaam badan oo qiyaasku uu jiro. Ummaddeennana laga bilaabo min cahdi saxaaba ilaa xilligan aynu marayno, culimada ummadda diinta u sheegaysaa masaa'il badan bay qiyaas ku saleeyaan oo ay yidhahdeen xukunkani waa noocaa, waxa lagu gartayna waa qiyaas, can ariiqi alqiyaas. Kaas aayaddaasaa looga qiyaastay ama xadiidkaasaa looga qiyaastay ama naskaasaa looga qiyaasanaya, wahaakada. Haddaba culima waxaa loo baahan yahay kow, qiyaasku tacriif buu inaga doonayaa. Maxaa horta qiyaas la yidhah? Waa qodobkeenna koobaad, waa tacriifu alqiyaas. Laba, qiyaasku arkaan buu inaga doonayaa, waa arkaanu alqiyaas. Saddex, wuxuu inaga doonayaa shuruud baa laynaga rabaa, shuruud alqiyaas. Afar, waxaa laynaga rabaa tusaale, tusaalaha waxyaabaha laysku qiyaasanayo dhexdooda dhacaya. Afartaa qodob ayaa kitaabkeennu maadaamuu bilow yahay ugu dhadhow. Shuruudahana waan ka soo gaabsanaynaa, shuruuduhu ciiddaa wax la eg weeyi, laakiin kutubta inoo iman doontaan kitaabba wax kaga arki doonaa haddii Rabbi ogolaado. Ereyga qiyaasihi waa masder, ficilkiisuna facala buu ahaa, facala facala ayuu ahaa, qaasa ayuu ahaa, qaasa yaqiisu qiyaasan. Bal haddaba culima waxaad ka warantiin, qiyaas ma dhiganay? Wasankaa ma dhiganay? Masderkii hulaasiga ma ku dhiganay? Waynu ku dhiganay, ha, waynu ku dhiganay wasankan. Ficilku hadda ma samaaci buu ugu yimid mise qiyaas buu ugu yimid masderkani? Waa samaaci, waayo ficaalka waxaynu ku dhiganay firaar iyo shibhulfiraar. Firaar iyo shibhulfiraar maxaa lagu keenayey? Ficaal. Haddana waa qiyaas, waynu haynaayo ficaal buu ku yimid. Dee firaarna ma aha, wax baxsadayna ma aha, wax baxsaday wax shabahayna ma aha. Haddaba ereygan qiyaas ihi waa masder samaaciya oo hulaasiya weeyi. Waad ila socotiin qiyaas. Qiyaaska waxaa loo yaqaanaa in shayga looga qiyaasto shay kale. Laba shay baa laysku kala qiyaasanayaa. Luqadda qiyaaska ataqdiir walmusaawaat baa la yidhahda. Ataqdiir walmusaawaat waa in shayga shay lagu qadaro ama shayga shay lagu dhereriyo ayaa qiyaas lo odhanaya. Ataqdiir walmusaawaat. Waxaad odhanaysaa qistu thawba bidiraac, maradan waxaan ku qiyaasay xusulkayga. Kolkaa maraa la qiyaasayaa, ka lagu qiyaasayaana waa xusulkii. Saas ayaa la yidhaahdaa haddaba qiyaasku luqadda ataqdiir walmusaawaat. Isdilaaxa culimada ama culimada usuulku ereyga qiyaas ah waxay u yaqaaniin sheekhaa inoo qoray oo wuxuu ino odhanayaa radulfarci ila alasli fi lxukmi bicilatin tajmacuhumaa. Wa ama alqiyaasu, qiyaaska waa isdilaaxa sida qiyaas loo yaqaan. Wa ama alqiyaasu, qiyaaskii, fa huwa qiyaasku radulfarci waa faraca oo loo celiyo ila alasli, shayga asalka ah loo celiyo, fi lxukmi, xagga xukunkana asal ku ah, bicilatin, bisababi cilatin, cilad sababteedna loogu celiyo, cilladda oo tajmacuhumaa kulmisanaysa. Tacriifkan arkaantaynu ka dhadhansanaynaa. Arkaanta qiyaasku waa afar baa la yidhaahdaa, afar rukni ayuu qiyaasku leeyahay. Kow waa farac. Farac waa inuu jiro. Rukniga koobaad waa farac. Rukniga labaadna waa asal. Rukniga saddexaadna waa cilo. Rukniga afraadna waa xukunka la baarayo, xukun in la soo saaro. Maxaynu nidhi arkaanta qiyaasku baabkani uu qaadanayo afar baynu ka dhignay arkaantii baabkan. Kow waa maxay baynu nidhi? Waa farac. Faracu waa xug dhacdada iyo shayga xukunkiisa la baarayo ayaa farac la yidhaha. Shayga xukunkiisa la baarayo ee qur'aanka iyo xadiidkaba laga waayey xukunkiisu wuxuu noqonayo farac baa la odhanaya. Farac weeyaan shaygaasi, oo faracu waa ka xukunkiisa la raadinayo. Laba, asal baynu qaadanay. Asalku waa maxay? Waa shayga kaa u dhadhow Ee Qur'aanka lagu sharxay xukunkiisa ama axaadiista rasuulka lagu sheegay xukunkiisa, asal baa la odhanayaa. Kaana cillo, ereyga cillada ah waxaa loo yaqaanaa waa macno iyo cillo ka dhaxaysa asalka iyo faraca oo xukunka keensaday ama xukunka kutusaya. Asalkaa xukunkaas wuxuu u qaatay ciladaa, faracaasna ciladii waa laga helayaa. De aynu siino oo ha la yidhaahdo xukunkii waa la siinayaa. Ciladuna waa shaygaa asalka iyo faracaba ku dhex jirta. Maalan in bur bur lagu iibiyo waa mas'ale ribowiye weeye, oo riba waa ribowi weeye. Bur bur lagu iibinaya haddii aan shuruudihiisa la helin ribay noqoni. Bur bur lagu iibiyey, bur bur lagu iibiyey macnaheedu waxa weeye ha isla egaadaan. Marka koobaad maxaa loo baahan yahay? Inay isla egaadaan. Tafaadul yuuna gelin. Hadduu tafaadul galo, tafaadul hadduu galo ribo lahuba ayay noqonaysaa. Kow, ha isla egaadaan waa qodobka koobaad. Waa isku jinsi sow ma aha? Ha isla egaadaan. Laba, maxaynu u baahan nahay isla egaanshaha kadib? Waxaynu u baahan nahay in goobta lagu kala guddoomo, in goobta lagu kala guddoomo, in midkood kolkaa mu'ajal laga dhigo, ama ay tahay kiilo bur ah ayaan kaa qaatay, kiilo bur ah ayaan adna ku siinaya, iga aan ku kala iibsano, adu kiiloogan qaado maanta iyo kan gelinka dambe adna kaagii. War maya, maya, lama ogola in meesha lagu kala dhaqaaqo, lama doonayo. Waa shuruudaha lagaga badbaadaya ribada ayaynu haynaa. Haddaba shuruudaha hadda uma jeedne, waxaan u jeednaa ciladii mee. Burkan maxaa keenay ribanimadiisa? Madaahibku way isku qabteenoo waxaa la yidhi a'imada rag badani waxay qaateen waa atucma, quudaysi. Noloshani waxay ku taagan tahay dee quud, wax la cuno. Kolkaa quudaysiga cunidan la cunayo waa cilada keenaysa ribowiga ka dhigaysa, waa cunidda. Ragga qaarkoodna waxay dhahan may, cunidda ma aha, waa miisidda, wax la miiso. Kolka ciladii baan baadhayna, waa miisidda. Ragga qaarkoodna waxay dhahan labadaba iskugu kaayo geeya. Burku wuxuu u noqday ribowi waa quudashada la quudanayo, ilan sicir barar baa adduunka lagagala dagaalamayaaye. Sicir barar, waxyaabaha la quudaystaa sicir bararka keena, waa quudashada la quudanayo iyo miisidda la miisayo. Eeg hadda, eeg, cilatu ducmi baan raadinaynaa. Cilatu ducmi Imaamu Shaafici quudashadu ka dhigay. Cilatu ducmigu inay cunidda, quudaysiga, waxaan quudka ah inuu yahay, oo adduunka waxaa diinteennu ay ina faraysaa quudku inuu fadhiyo. Sicir bararada in la geliyo maaha, lacagaha iyo cuntooyinka iyo cabitaanada iyo waxyaabahaasoo maydaan arag noloshu ay ku taagan tahay waa lagala dagaalamaa. Haddaba burkii cilada ribanimada keentay ee ribowi ka dhigtay sow quudaysi maaha? Beriiska xadiidku ma sheegin, xadiidka ribada ka hadlayaa ma sheegin beriiska. Haddaba beriis beriis lagu iibinayo ribowi ma nidhaahnaa oo yayna kala badanin ma nidhaahnaa? Nacam. Hadda beriisyadii isku qiimo ma aha. Beriiska nooc baa jira baasande la yidhahyo on la goyn karayninba oo aada u qaaliya. Qolooyinka iibiye ayaa inoo garan lahaaye. Beriisku ma isku qiimaa? Ya mid waaweyn oo fartaa laala eegoon kaaba degaynin baa jira oo qasab lagu malaha markii la beerayey ayaa kiimikii waxay ku sameeyeen maynu garanayna. Mid waaweyn iyo mid aan midan dhadhan lahayn iyo waxyaaba badan bu iskugu jira. Aad buu u kala qiimo duwan yahay. Haddaba haddaad haysato gadbad beriisa oo nooca dee qaaliga ee baasantaha ama wax lamidka aynu nidhaa ah ama xamsaha aynu nidhaa ah, magacyada aynu ula baxnay, beriiska nooca qaaliga ah haddaad gadbad yar ka haysato ama kiilo ka haysato, beriiska kan jabanna aad kiilo ka haysato ama aad gadbad ka haysato, ma waxaad moodaysaa in la kala badinayo? War beriiska baasantaha marka lagu yidhaha intaasi waa $10, kan kalena intaasi waa $3 ama waa $5 marka lagu yidhaah, hays odhanin qiimihii ha la eego oo war laba gadbadood ii keen adigu oo ka jaban ah, anna gadbad aan kuu keena ka qaaliga ah, saa aan ku kala iibsan. Waa ribe eh, waa ribo lahube, waa yaqiin inay ribo tahay. Waa riba sheekh, waa ribe eh. Waxaa la doonayaa hays la egaadaan, qiimahooga lama heegayo. Waar soo ma doonaysid beriiska inaad ka jaban iibsatid? Dee kaagaa adaa wax rabee, kaagan qaaliga a keeno, isku dhaafsada, ama kiilo iyo kiilo ama gadbad iyo gadba, ha isku kiin la egaadaan, ha idiin sinaadaan. Hadduu ka jabani doonayana, war ma beriiska qaaligaad rabtaa? Ha suuqa geeyo, lacagtiisa keen, lacagtiisa ku iibso.
Laakiin isaga haddaad doonayso inaad ku iibsato, dee waa ka kalean ku yeelaynin oo ku odhanaya qaali buu igu soo galay, wuu ka qaalisan yahay ku odhanaya. Laakiin si aad ribada uga badbaadaa la rabaa. Haddaba beriiska maadaamuna xadiidku sheegin, waxaa laga helay beriiskii ciladii baa laga helay ribada ka dhigtay burka iyo qabadinka. Maxay ahayd ciladii burka cilada ribada ka dhigtay? Waa ducma quudaysi, saw ma aha? Dee beriiskana waa la quutaa. Haddaba beriiskii maadaama aayadii ayna sheegin, xadiidna uuna sheegin, beriiska waxaynu uga qiyaasanaynaa inuu ribowi noqonayo. Yaynu uga qiyaasanaa beriiska? Burkaynu uga qiyaasani. Arkaantii afarta ahayd bal haddaba burka iyo beriiska isku eegoo ka soo saara. Arkaantii afarta ahayd burka iyo beriiska bal ka soo saara. Asalkii waa kee? Kii nasku waa burka. Fariciina waa kee? Waa beriiska. Ciladiina waa maxay? Ciladiina waa maxay? Waa ducmada quudaysiga. Waa ciladani marka la iskaga qiyaasanay waa inay labada shayba ku jirto. Kaa xukunkiisu cad yahayna waa in ciladaa laga helo, kan xukunkiisu uuna caddayna waa in ciladaa laga helo. Kolka waxaa la odhanayaa ciladii way ku jirtaa. Waxaad tidhaahdaa away xukunkiina waa ribowinimo. Ribowinimo, beriisku waa ribowi, burkuna waa ribowi. Waynu iskaga qiyaasanay markaa. Haddaba ha isku keen la egaadaan, wax isku la eg haynoo noqdaan markaan iibsanayno, tafaadulkii aynu ka ilaalino iyo shuruudihii ribada oo aan raacno. Maalan aayad qur'aana Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala labada waalid isagoo inagala hadlaya: walaa taqul lahumaa, falaa taqul lahumaa uffin. Labada waalid ha ku odhanin uf baa lagu yidhi. Uf, labada waalid uf ha ku odhanin, waa kelmad sow ma aha? Haddaba talow kelmaddan waa labada waalid loo diidey, cilladda loogu diiday waa maxay? Kelmaddan ufta talow maxaa loo diiday? Ya waa dhib sow maaha? Waalidkii bay dhibaysaa. Wax waalidka dhibaya walow kelmadba ha ahaade uf waalidka kuma odhan kartid dee, ile waa kelmadu waalidkii una jeclayne, mise uu jecel yahay baynu nidhahnaa? May, ma jecla. Uf kuma odhan kartid haddaba waalidkaa. Waa kelmad mamnuuca, inaga reeban, inaga hadhsan wey. Falaa taqul lahumaa uffin. So waalidka aayaddaa naskaasi ma sheegin inaan waalidka uf lagu odhanaynin. In waalidka la feedhfeedho ka warran haddaba, ama la garaaco. Haddaad waalidkaa tidhaa Ilaahay waalidka ha garaacina meelna muu inagu yidhi? Aayad layna leeyahay waalidka ha dilina maad aragteen? Dee maynaan arag. Xadiid inale haddaa waalidka ha garaacin maad aragtay? Maynaan arag. Waalidka inaynu nidhaa Ilaahayba ma sheegin in la daayo ka warran, inaan la garaacin Ilaahay ma sheegin, hala iska garaaca in la yidhaah waa khalad. Haddaba yaa iminka bal axkaamtii soo saara afarta ahayd, arkaantii afarta ahayd soo saara. Yaa asal ah? Waalidka ufta lagu leeyay waa asal, waayo Qur-aanka dee naskaa sheegay. Yaa farac ah? Waa darbulwaalid, waalidka in la garaaca waa farac. Yaa cillo ah haddaba? Cillo labadanba ku jirta waa inaynu helnaa. Cillo labada weli ku jirta waa maxay? Aliidaa, waa dhibidda. Maadaama waalidka ufta loogu diiday way nacayaan ama way dhibaysaa, dee garaac ma loo ogolaan baad u malayn? Waar garaac culima ma loo ogolaanaya? May, aad iyo aad ba loogu diidaya garaacna, wax meesha la eg maaha. Haddaba waa xaaraan baynu odhan waalidka in la garaacaa. Aayadda sheegaysa in waalidka la garaaca inay xaaraan tahayna waa qiyaas aynu uga qiyaasanay. Falaa taqul lahumaa uffin, ufa ku odhan. Halkaasaynu maraynaa. Wa ama alqiyaasu, qiyaaskii, fa huwa qiyaasku radul farci, faraca oo loo celiyo weeyi, ilal asli, asalkiisa loo celiyo. Faraca in asalka loo celiyo, faraca in asalka loo celiyo ayaa qiyaas. Fi lxukmi, xagga xukunkana loogu celiyo, bicilatin, bisababi cilatin, cilad sababteedna loogu celiyo, cilada oo tajmacuhumaa kulminaysa. Ciladani waa inay labadaba ku jirtaa, kana waa inay ku jirto, kana waa inay ku jirto. Wa huwa qiyaasku yanqasimu, wuxuu u qaybsamayaa ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood. Wa huwa qiyaasku yanqasimu, wuxuu u qaybsamayaa ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayuu qiyaasku noqon. Aqsaam qiyaasku uu leeyahay buu sheekhu keenay. Waa saddex qaybood ayuu qiyaaskii noqday. Qiyaasu cilatin waa qiyaaska qiyaasulcilaha ah. Wa qiyaasu dalaalatin iyo qiyaaska qiyaasu dalaalaha loo yaqaan. Wa qiyaasu shabahin iyo qiyaaska qiyaasulshabaha ah. Waa qiyaasulcilo iyo qiyaasu dalaala iyo qiyaasu shabah. Saddexdaasaa qiyaaska culima loo qaybinaya: qiyaasulcilo, qiyaasu dalaala, qiyaasu shabah. Saddexdan qiyaas maxay kala yihiin?
Qiyaasulcilluhu waa ka ciladu ay waajibinaysaba xukunka. In xukunkanba la sameeyo ciladanaa waajibinaysa oo sugaysaba oo asal u ah. Fa qiyaasulcilati, qiyaaska qiyaasulcillihi ihi, maaka weeyaan kaanat ay tahay alcilatu cilada fiihi ku jirtaa muujibatan mid keensanaysa lilxukmi xukunka. Hadday ciladuba xukunka keenayso, maxaynu odhani markaa? Ciladuba hadday ciladaniba sababtii xukunkaba tahay, qiyaaska maxaa la odhan? Qiyaasulcila. Ciladaa loogu magac darayaayo xukunkaba dee ciladaa keentay. Waa aayaddii hadda aan sheegaynay, falaa taqul lahumaa uffin, labada waalid uf ha ku odhan. Waa nahyi, falaa taqul waa nahyi. Annahyu lmutlaq yaqtadi taxriim. Labada waalid in uf lagu yidhaa waa shay xaaraan ah oo Ilaahay qofka ku kaca uu u cadaabayo. Qofka ku kaca ee arrinkaa ku dhaqma ee sameeya, Ilaahay wuu u cadaabayaa. Waalidka dee duca habaarkiisuna maxaad moodeysaa? Waa gantaalaha muwajaha la yidhahyo oo kale. Muwajaha itijaaha ma aha. Gantaalada noocna itijaah baa la yidhahda, noocna muwajah baa la yidhahdaa. Itijaah waa dhinacaa un iga rid. Iminka muslimiintu siday u badan yihiin itijaah bay wada sitaan, iga jihee un weeyi. Muwajah waa nooca la hago. Waxaad mooddaa in la hagayaad mooddaa waalidka ducadiisa. Waa kulama seegayaan, lagama yaabo. Hadduu waalidkaa ku habaaray, way kaa muuqan doontaa, dabkaagay ka muuqan doontaa. Nin baa la ii sheegay ubad hadda aan dhalin wuu soo gotay gaajo iyo ciil, saasuu u soo gotay, qaanso ayuu noqday. Ubad ma hayo, waxba hanti ma hayo, wuu dawarsadaa, dadkooguna waa buux. Waxaa la ii sheegay inuu hooyadii dilay, hooyadiibuu garaacay. Hooyadii markuu maruun ma aha, caaday u ahayd. Hooyadii kelmad bay ku odhan jirtay, hooye gablan iyo gaajay ku odhan jirtay, gablan iyo gaajaan Ilahay kaaga baryey, gablan iyo gaajo. Gablankii wuu yaho, hadda ubad ma hayo, gaajadiina wuu yaho, wuxuu la soo qaansoobay waa gaajo iyo ciil. Kolka waad aragtaa, waa waalidku waa khatar weeyi. Haddaba markaynu nidhaa falaa taqul lahumaa uffin, markaynu nidhaa falaa taqul lahumaa uffin, waalidka uf ha ku odhanin ama kelmad ay nacaan ha maqashiinin, markuu Ilaahay ina leeyahay, cilladdu waa aliidaa, waa dhibka. Haddaba dhibidda waalidka la dhibayaa iyadaa keentay xaaraanta ufta inaad ku tidhaa Ilaahay uu ka dhigay, iyadaa keentay ciladaasi. Wax kastoo laga helo de waa looga qiyaasanaya, waana qiyaaska qiyaasulcillaha la odhanayo. Fa qiyaasulcilati, qiyaaska qiyaasulciluhu, maaka weeyi kaanat ay tahay alcilatu ciladu fiihi dhexdiisa muujibatan mid keensanaysa lilxukmi xukunka mid keensanaysa. Qiyaaskaa qiyaasulcilaa la odhan, waana kaa hadda aynu sheegaynay ee aayadda Qur'aanka aan ugu soo marnay. Wa qiyaasu dalaalati, qiyaaska qiyaasu dalaaluhuna, huwa alistidlaalu, waa deliishi la deliishanayo biaxadi nadiirayni, laba isku mida midkood, cala alaakhari, ka kalena loo deliishanayo. Laba isku mida ayaa la deliishani midkood oo ka kale loo deliishan. Cilladda ku jirtaa waa inay xukunka ku tusayso, laakiin ayna xukunka iyadu waajibinaynin. Wa huwa an takuuna alcila, cilladdu waa inay tahay daalatan mid ku tusaysa cala alxukmi, xukunka way ku tustay. Walaa takuunu mase ahaa muujibatan mid waajibinaysa lilxukmi. Khilaaf baa geli kara haddaba cilladda. Kol haddii qiyaaskani qiyaasu dalaalo uu yahay oo ciladu ayna xukunka waajibinayna, laakiin xukunka ay kutusayso uun, khilaaf baa geli kara qiyaasulcillaha. Laakiin khilaaf ma gala dee qiyaasulcillaha. Marka lagu yidhaahdo war cilladda xukunkan keentay waa maxay, dee muujibadii uun soo qaado. War waalidka maxaa uf loo odhan waayey? Ma way jecel yihiin baad odhan? Jacayl xaddhaaf ay jecel yihiinoo jacaylka xaddhaafkaa loo diidan yahay ma nidhahnaa? Ufta ayay jecel yihiin jacayl xaddhaafa? Maya. Haddaba waa maxay uffin? Maxaa loo di so iskama cadda waxaa loo diidaya? Ma cid baa ka hadli karta o odhan kara cillo kalea jirta? Qiyaasu dalaaluhu waa ciladaa daala ah, muujibase ma aha. Tusaaluhu waa tusaalihii kale een markii dhaweyd sheegaynay. Tusaalahan soo qaadanay muxuu ahaa? Burka iyo beriiska. Eeg, burka iyo beriiska. Welibana xadiidka saxiixa ah waxa alfaadiisa xadiidka markaan eegno ducmada way ka muuqataa. Imaamu Shaafici siduu lafdiga xadiidku ka qaatay, ducmada ayaa ka muuqata xataa. Kolka waxaynu doonaynaa markaad tidhaahdo burka ama de xadiidkaba aan dib ugu noqono, burka sababta ribadu ay u gashay waa ducmaysi iyo quudaysi bay culimadu yidhaahdeen qaar badani.
Waa quudaysi la quudanayo. Quudaysiga ayaa loo diidan yahay sicir bararka. Ilain quudka haddii sicir barar uu galo, adduunkaa nololi uma taal, adduunkaa nololi uma taal. Xaaraantaa badanaysa oo tuugadaa badanaysa oo khayaanada waxa weeye waa duruufo kalaa imanaya, duruufo kale oo aynaan garanaynin ayaa imanaya. Kolkaa haddaba waxaa jira burku ribowinimadiisa, ducmadu waa daallo uune, muujibo ma aha. Sidaa darteed khilaaf baaba galo, dee kayl baaba la yidhiba, khilaafku wuu geli karaa cilladu hadday daallo tahay. Wa qiyaasu dalaalati, qiyaaska qiyaasu dalaaluhu huwa alistidlaalu, waa in la deliishado, biaxadi nadiirayni, laba isku mida midkood waa in la deliishado, cala alaakhari, ka kale loo deliishado. Wa huwa an takuuna alcilatu, ciladuna waa inay tahay daalatan, mid kutusaysa, cala alxukmi, xukunka, walaa takuuna, ayna ahaanin, muujibatan, mid waajibinaysa, lilxukmi, xukunka mid waajibinaysa. Sheekheennu wuxuu u soo qaatay alqatlu bimuthaqal yuujibu alqisaas. Hadduu qofku wax culus kugu dhufto, uu kugu dilo ood u dhimato, wax culus oon af lahayn hadduu qofku midi uu kugu dhufto, ama waran uu kugu dhufto, ama eebo uu kugu dhufto, ama toorey uu kugu dhufto, ama uu seef kugu dhufto, ama uu gudun iyo faash kugu dhufto, wax af leh hadduu kugu dhufto, waad og tahay oo waxani waa wax dilaa, qofka ha la dilo ayaa meesha taal. Hadduu haddaba qofku wax culus kugu dhufto, ka waran? Barkimooyin badan unbu isku soo xidhxidhay, waa barkimo, barkimooyinkii wax culus bay noqdeenoo intuu bartaa kaaga dhufto unbaad mergiyada intuu kaaga dhuftay unbaad kooma gashay oad u dhimatayba. Maxaynu odhanaynaa? Waxaynu alqatlu bimuthaqal, ama shay aan af lahayn ulba ka soo qaado laakiin miisaanle, ama waxaad ka soo qaadataa birahan waaweyn, ama dhagaxba ka soo qaado, waxaan af lahayn ayuu qofka ku dhuftay, markaasuu qofkii u dhintay. Dee aayad sheegaysa waxaan af lahayn haddii lagu dilo qofka in la dilayo iyo inaan la dilaynin ma jirto. Ma qatliba, ma camdi baynu ka dhignaa qofkan? Ma camdi baynu ka dhignaa oo dil waxaynu waa la dilayaa? Ma khata baynu ka dhignaa oo waxaynu diyaa la bixinayaa? Maxaa la samaynayaa? Alqatlu bimuthaqal yuujibu alqisaas bay culimadu qaateen. Waxaa looga qiyaastay shayga muxadadkee la afeeyey ee af kale haddii lagu dilo sow lama dilaynin, kii oo kale unbaa looga qiyaasanaya. Ciladuna waa maxay? Waa kasnima meesha taalla, mid kasta kasbaba ku jira. Hadduu qofku midi kugu dhufanaya, dee kasbu kugu dhuftay. Hadduu qofku barkimooyinka uu isku soo xidhxidhay ama waxyaabaha kale uu kugu dhufanayana, dee kasbay ka tahay. Ma mid baa kama ah? Kama meesha kuma jiro. Kasnimadaasaa la eegaya, alqatlu lcamdigaasaa la eegaya. Alqatlu lcamd, ha la dilo qofka oo hala qisaaso. Wa qiyaasu dalaalati, qiyaaska qiyaasu dalaaluhu huwa alistidlaalu, waa daliishi, biaxadi nadiirayni, laba isku mida midkood la deliishado, cala alaakhari, ka kale loo deliishado. Wa huwa an takuuna alcila, ciladu waa inay tahay daalatan, mid kutusaysa, cala alxukmi, xukun mid kutusaysa, walaa takuuna, ayna ahaanin. Walaa takuuna maynoo kordhigay, maynoo fadxiye? Walaa takuunada laa markuu wato ya soo ma kordhigna? Saasaan doonayey, wiiga goday. Walaa takuuna, ayna ahaanin, muujibatan, mid waajibinaysa, lilxukmi, xukunka mid waajibinaysa. Qiyaasu shabah baa isna jira, culimo. Wa qiyaasu shabahi, qiyaaska qiyaasu shabahu, huwa alfarcu, waa faraca, almutaradidu, ee dhex noqnoqonaya, bayna aslayni, laba shay oo asal ah dhexdooda ayuu noqnoqonaya, laba shay oo asala ayuu dhex noqnoqonaya. Fa yulxaqu, waxaa la haleeshiin, biakharihimaa, kooga badan ayaa la haleeshiin, shabahan, shabihidda, bihi, isagu uu shabaho, kuu in badan shabaho ayaa la haleeshiinayaa. Maalan waxaa jira qof addoona. Addoonkaa haddaan wax siiyo, addoon baan maanta soo kaxeeyey, balkaali baan idhi, waa maalin ciidoo waa la faraxsan yahay, waxbaa la isku dhiibaya oo la iska farxinaya, waxoogaa dhowr boqoloo doolar ayaad addoonkii jeebka ugu riday. Qofkaasi waa qof addoona. Ma yeelanayaa markaad tidhi adaanku siiyey, mise sayidkiisii baa yeelanaya?
Addoonka marka waxaa yareed u dhiibtay yaa yeelanaya? Ridu hadday maanta ama hashu hadday daaq wanaagsan soo daaqday caanaysato, caanaha yaa iska leh? Iyada ya mise qofkii lahaa yaa iska leh? Qofkii lahaa unbaa iska leh. Kolka hadda waxaan uga soconnaa addoonkaasi mar waa dad oo dee dad buu egyahay, waa dee waa ninkan hadlaya, hadduu doona af Soomaaliga yaqaan ee kula sheekaysanaya, wuu kula sheekaysanaya, waad aragtaa, dee waa dad, dee waxaa la siiyey muna talow yeelanayo. Marna waa addoono, addoonku xoolaha ayuu shabahaa, xoolaha ayuu shabahaa. Dhinac haddaba qof xora buu shabahayo, waa insaan mukalaf ah oo ficilkiisa laga abaalinayo, loona ciqaabayo, guursanaya, waxna furaya, awaamirtii shareecada iyo nawaahidiisiiba ay laazimayso. Waa kolkaa dadkuu shabahaa, dadka ayuu shabahaa caadiga ah. Marna addoonku xooluhu shabahaa, almaal walbahiima ayuu shabahayaa oo xoolaha ayuu u egaanaya. Waayo dee sawka sayladaha lagu kala iibsado, addoommada waa la kala iibsadaayo. Sayladuhu markay jireen addoommada waxaa ugu qiimo badnaa kuwa tima adagta ah. Nin tima adaga nin ka qaalisanaa ma jirin tima adagta. Sidaa darteed fuqahada cilladda ay sheegi jireen ay odhan jireen addoonka waa lagu celin karaa waxaa ka mid ah haddii madaxa dawo loo soo mariyo qofka waa la celinayaa baa la odhan jiray, oo la ogaado timihiisu inayna caadi u adkayn waa la celinayaa. Ma waa khayaano, waa tima adag baa la dooni jiray. Kolkaa tima adagta talow maxaa keenay inay ka qaalisanaadaan dadka kale? Waxaa la baadhay xagga adkaysiga iyo sabirka, sow maadan arag adkaysiga iyo sabirka. Waxaa kaloo la baadhay xagga awooddan waxqaadidda, miisaan marka la dallacayo oo kale. Addoommada tima adagta ah oo nimanka tima adagta la odhan jiray, hadda inagu tima adagta malaha dad dee Soomaaliyeed baaba nidhahnaaye, uma jeedna dadkaa, wax tima adagun baynu inagu ujeednaa, waxay dooni ha noqdaane. Kolka dadkaa timaha adag laguma gaadhi jirin xagga adkaysiga iyo xagga waxqaadidda toona, qaali bay ahaan jireen. Addoonka sayladaa lagu kala iibsanayaayo wakaa, hadduu doono dee wuu ku khaa'imayaaba. Bal haddaba addoonkaagiya ka waran, wuu ku khaa'imayaa. Mararka qaar baa digaag u dhiibi addoonkii, araradoo digaaggan sayladda maanta gee, sayladda gee digaaggan, adna isa soo baayac. Markaasuu odhanayaa digaaggii maanta wuxuu marayay intaa, anigana waxa lai dhaafi waayey intaa. Eegada isagii baa isbaayacaya, moogtahay. Addoonkani hadda dhinac markaad eegto xooluu ka shabahaa, dhinac markaad eegtana waa kanoo dee dadkiibuu ka shabahaa. Addoonka yaa haddaba xaggee la raacinaya? Maxaynu nidhaahnaa? Haddii wax la siiyo ma isagaa milkii oo dadkaynu ka dhignaa, mise xoolaynu ka dhignaayo sayidkiisaa milkii baynu odhanaynaa? Warka ugu shabaha badan yahay baa la haleeshiinaya. Kuugu shabaha badnaaday xagga tilmaamaha iyo sifaadkana waa maalka bes. Addoon haddii wax kasta la siiyo waxba ma yeelanayo. Addoonka walaalkii oo maalqabeenihi hadduu dhinto, walaalkii muu dhaxlayaa? Eeg, saddex nin baa walaala ah, mid baa maalqabeena waana xor, walaalkiisa kalena waa xor, walaalkiisa saddexaadna waa addoon. Maalqabeenku markuu dhintay yaa soo hadhay? Labaa soo hadhay, sow ma aha? Labadaa soo hadhay waa kii addoonka ahaa iyo kii xorta ahaa. Kaa addoonku hadduu dhaxlo dee isagu ma yeelanaya, yaa yeelanaya? Sayidkiisii. Hantidii wuxuu u geeyey nin ajnebi ka ah buu u geeyey. Ukaadiya baa la yidhi, halaga joojiye baa la yidhi. Markaa halaga joojiyo, waa laga joojiyo, dhaxalkii ma yeelanayo. Wa qiyaasu shabahi, qiyaaska qiyaasu shabuhu huwa alfarcu, waa faraca almutaradidu dhex noqnoqonaya bayna aslayni, laba asal ayuu dhex noqnoqonaya. Makanaa la haleeshi, makana ku ugu shabaha badan yahay baa markaa la haleeshiini. Min shuruud alqiyaas, qiyaaska shuruuddiisii ayuu sheekhu doonayaa halkana inuu inala yar eego. Shuruud buu qiyaasku qaadanaya. Min shuruud alqiyaas wa min shardi alfarci, faraca shuruuddiisa waxaa ka mid a, farcu shuruud buu leeyahay, an yakuuna waa inuu yahay munaasiban mid munaasib u ah lilasli, asalka. Horta kow, ka asalka ah munaasib ha u noqdo, waa shardiga koobaad. Xabadaasuba xabadaasuu ka soo qaatayba farca. Shuruudo badan baa jira culimo, laakiin kitaabkeenu dee waa mukhtasar. Wa min shardi alfarci, faraca shuruuddiisa waxaa ka mid a an yakuuna inuu yahay. Mintani waa tabciidiyo, maxayna tusaysaa? Wa min shardi alfarci markuu yidhi, eeg, wa min shardi alfarci markuu yidhi maxayna tusaysaa? Inuu shuruudo kale jiraan oo sheekheennu xabaddan uu soo qaadayaa inay mid ka mida uun tahay shuruudihii mid ka mida un weeyaan. Waynu aragnaa, waxaynu ognahay salaada qofka tukanaya waxaa la yidhi hadday kaadi kululku hayso Ama saxaro darani ay ku hayso, war salaadda ha tegine, maxaa lagu yidhi? Iska soo kaadiyo, iska soo gudo dantaada. Saw ma aha? Sow ma soo gudanaysid kadib ma soo weysaysanaysid, mise waad adkaysanaysaa? Ya may, ma adkaysanaysid. Waar iska soo danayso si nafisa usoo. Maxaa lagugu diiday? U tuka, maxaa lagugu diidaya? Waa tashwiishulqalbi, qalbigaaga ayuu tashwiish baa ku furnaanaya. Kaadida dee nin dagaal ku jiraa tahaye, ma nin Ilaahay baryayo Ilahay hortaagan baa tahay? Haddii kaadi ku gubayso, iyadaasunbaad iska ilaalidaa, dagaalkaasaad ku jirtaa, gaadh baad haysaa, waa khatar. Kolkaa iska soo nafis baa lagu yidhi. Haddaba wax kastoo tashwiishkaa aynu ka helno oo shabahadee xaaqinka shabaha, xagga tashwiishkana ka shabaha, waxaynu odhanaynaa war la xeer aynu ka dhigno. Wa min shardi alfarci, faraca shuruud shardigiisa waxaa ka mida. Wa min shuruudi alfarci ma idin yidhi? Shuruud jamaca ma ka dhigay mise shardi mufrada buu ka dhigay? Mushkilad male haddii shardi laga dhigay laftiisu waa macnihii jamaca wey. Wa min shardi alfarci, faraca shuruuddiisa baad odhanaysaa, jamac baad ku macnayni, ila waa mufradun mudaafun limacrifatina. Wa min shardi alfarci, faraca shuruuddiisa waxaa ka mida an yakuuna inuu yahay munaasiban mid ku habboonoo munaasib u ah lilasli, asalka, waa kow. Wa min shardi lasli, asalkana shuruuddiisa waxaa ka mida an yakuuna inuu asalku yahay haabitan mid sugan bidaliilin, daliil ku sugan, daliilkoo mutafaqin calayhi, la isla waafaqay, bayna alkhasmayn, labada doodaya. Asalka wax looga qiyaasanayaa hadduuna isaga laftiisuba daliil lahayn, maxaa looga qiyaasan? Asalka laftiisu waa inuu daliil laysla ogol yahay uu leeyahay. Wa min shardi alcilati, ciladana shardigeega waxaa ka mid a an tadarida inay qiyaas noqonayso fii macluulaatihaa, kuwa la cileeyey oo dhan ee iyada lagu cileeyey. Wax kastoo ciladaa laga helay inay tahay dee mid dhex wareegayso qiyaas u ah baa la doonaya. Falaa tantaqidu, ma burayso ciladu, lafdan lafdi ahaan iyo wa macnan macno ahaantoona uma burayso. Macluulaadka oo dhan ayaa laga rabaa in laga helayo. Kolka waxaynu u baahannahay idiraadkii unbu macnaynaya. Falaa tantaqidudu waa idiraadkii unbu macnaynaya. Idiraadkii intiqaad yaan la helin oo yaan la waayin buu ku leeyahay. Markaa waynu haynaa falaa tantaqidu inuu intaa iskaga daystay ahayd, lafdan walaa macnanta uu iska badaaye hadduu doono. Falaa tantaqid yayna burin ciladu oo yaan qaarkood laga waayin, lafdan lafdiga walaa macnan iyo macnaha toona. Wa min shardi alxukmi, xukunkana waxaa loo shardiyaa an yakuuna inuu yahay mila alcilati, cilada oo kale, fi nafyi, xagga nafyiga iyo waayidda, iyo walihbaati, xagga ihbaatka. Xukunku ama haddii cilada la helo waa in la helayo, haddii la waayo waa in la waayayo, sidaas oo kale. Waalcilatu, ciladuna hiya aljaalibatu, waa ta keenaysa ee soo jiidaysa lilxukmi, xukunka. Xukunkaba yaa soo jiidaya? Cilada. Walxukmu, xukunkuna huwa almajluubu, waa ka la soo jiidayo lilcilati, cilada xaggeega. Culimo, xaggaana qiyaaskii ayaa inoogu dhammaaday. In sha Allahu tacaala halka ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.